Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya kulankii baarlamaanka maanta oo arrin la yaab leh u baaqday, Xasan Sheekh oo lacag fara badan siiyey Aadan Madoobe si loo joojiyo mooshinka miiska saaran, xaalad adag oo ka jirta Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada qaar oo diiday in kulanka la baajiyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta arrin la yaab leh u baaqday, xilli arrintan fashil iyo fadeexad weyn ay ku noqonayso guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo baajiyey kulanka maanta oo Sabti ah xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho. Xogta waxa ay sheegaysaa in dalab ka yimid dhanka Villa Soomaaliya awgeed loo baajiyey kulankii maanta ee baarlamaanka, kadib markii xildhibaanada mucaaradka ah ay diideen inay ka laabtaan mooshin ay ka wadeen xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Fiidkii hore ee xalay ayaa fariin loo diray xildhibaanada taasoo ku saabsan inuu jiro kulanka, balse isla saq dhexe oo xalay ah ayaa la baajiyey, iyadoo mar kale fariin loo diray baarlamaanka lana sheegay in la baajiyey kulankii maanta dhici lahaa sabab cayiman oo aan la sheegin awgeed, balse la sheegay arrin farsamo, taasoo shaki iyo tuhun weyn ku abuurtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadeexadda culus ee taagan ayaa ah isku milanka guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada, kaasoo ahayd laba hay-adood oo kala madax bannaan, balse markan ay u muuqato lafta jecli taagtana jecli oo Aadan Madoobe uu markan door bidayo in villadana uu gacanta kula jiro uu walaaqdo kistiisa, halka baarlamaankana uu rabo inuu dhex joogo oo uu ku qanciyo inuu ka madax bannaan yahay madaxtooyada. Kulanka maanta xildhibaanada ay ku madansanaayeen ayaa laba ujeedo laga lahaa. Xildhibaanada waxa ay soo gudbin rabeen mooshin culus oo ay ka wadaan xukuumadda, waana tiro aada u badan tirada soo jeedisay mooshinka xukuumadda, iyo qodobka labaad oo ah in haddii Aadan Madoobe uu diido in mooshinka uu qabto baarlamaanka ee lagu kala tago, islamarkaana xildhibaanadu si cad ay u sheegaan inay soo xaadiri doonin kulamada baarlamaanka sabab la xiriirta inaysan haysan guddoon cadaaladda ah, mooshinna ay ka diyaarin doonaan Aadan Madoobe. Balse labada mooshin ee isbarkan ayuu Aadan Madoobe si weyn uga cabsaday in haddii uu aqbali waayey mooshinka in isagu kursigiisa uu waayi doono. Villa Soomaaliya oo ka fikiraysa ajandahaasi ayaa la xiriirtay saq dhexe guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, waxayna ka dalbatay in kulanka uu baajiyo, islamarkaana taas ayaa keentay in dib loo dhigo kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho. Fadeexad iyo fashil weyn ayay tani ku noqonaysaa guddoomiye Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa in awaamirta Villa Soomaaliya ay dhaqan geliyaan, islamarkaana ay baajiyaan kulamada baarlamaanka. Ilaa Isniinta ayaa la sheegay in dib loo dhigay fadhiga baarlamaanka uu yeesho, waxaana socota waanwaan iyo wadahadallo hoose oo villadu ay kula jirto xildhibaanada mucaaradka ah ee mooshinka wada. Qaarkood waxay u ballanqaadeen xilal iyo lacag, halka kuwa qaarkoodna ay u ballanqaadeen in loo shaqaalaysiin doono dadka ay wataan, islamarkaana lacag ay qaadan doonaan, villadana ay faraha kala baxaan iyo howsheeda. Balse xildhibaanada qaarkood oo mooshinkan ay qadiyad iyo sidoo kale badbaadinta qaranka ay ka tahay daacadna ay ka tahay mooshinka ayaa iska diiday qaadashada xil iyo lacag, iyagoo sheegay in qarankooda aysan qiyaamaynin, shacabka ay matalaanna aysan lu goynaynin, xukuumadda mooshinka ay ka wadaanna uu yahay sharci awoodna ay u leeyihiin. Ismaandhaafkan iyo sidoo kale hadalladan kulul ee villada iyo xildhibaanada dhex maray ayaa lasoo sheegayaa in uu sababay in ay baajiyaan villada kulankii baarlamaanka yeelan lahaayeen, maadaama Aadan Madoobe uusan ahayn cabqari hadalka heli og, xildhibaanadana af Soomaali ku marsiin karaa in mooshinka ay dib u dhigaan. Ayay villada ka dalbatay inuu baajiyo kulanka maanta xildhibaanada ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa. Arrintan ayaana fashil iyo fadeexad weyn ku noqonaysaa Aadan Madoobe oo marka la fiiriyo ay u muuqato in uu ceelka ka dhaansanayo, islamarkaana madaxtooyada uu ka helay fursad uu markasta ku waabsado in mooshin uu yaallo, islamarkaana iyagu lacag ay dhiibaan si mooshinkaas loo baajiyo. Baarlamaankii dalka xaalad khatar oo halis ayuu ku sugan yahay, khilaafyadu way sii kordhayaan, xildhibaanadana waxay go'aansadeen laba ujeedo oo ah in Aadan Madoobe aqbalo mooshinka Xamsa, haddii uu diidana ay diyaariyaan mooshin kale oo isaga laga wado si xilka looga qaado.
Taas oo uusan isaga diidi karin, maadaama xildhibaanada ay doorteen, codkana mar kale ay kala laaban karaan. Isgoys lama dhaafaan ah ayuu taagan yahay Aadan Madoobe, oo ah inuu aqbalo qadiyadda iyo soo jeedinta xildhibaanada. Haddii uu diidana, isaga kursigiisa iyo shaqadiisa ayuu ku waayi doonaa, maadaama uu yahay xildhibaan ay doorteen baarlamaanka si uu u hogaamiyo, muunad iyo mansab kalena uusan dheerayn oo aan ka ahayn guddoon in uu yahay iyaga. Xogo hoose ayaa sidoo kale tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag fara badan siiyey Aadan Madoobe si loo joojiyo mooshinka miiska saaran. Dad aad lagu kalsoon yahay xogtooda ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu lacago malaayiin dollar ah ku dhaafsaday inuu baajiyo kulanka maanta ee xildhibaanada si looga hortago mooshinka Xamse lagu ridayo. Goobjoogayaashan ka agdhow villada waxa ay noo xaqiijiyeen in xalay wakhti badan ay wada qaateen guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo ugu dambeyn go'aan ku gaaray in uu baaqdo kulanka maanta xildhibaanadu ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ee ku dhex taalla gudaha Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in $1 milyan uu ku qaatay baaqjinta mooshinka xukuumadda, iyadoo ku-xigeenadiisana uu siiyey lacago yar si ay ula qaataan fikirkaasi, taasoo keentay in ay isku mowqif ka wada noqdaan Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa in la baajiyo kulanka maanta ee xildhibaanadu ay lahaayeen. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Fashil iyo fadeexad weyn ayuu wajahayaa Aadan Madoobe, waxayna u muuqataa in lacag uu ku iibsanayo qadiyaddii iyo mansabkii baarlamanka Soomaaliyeed si uu ugu daneeyo xukuumadda iyo villada, taasoo hadda ah arrinta ay sida weyn uga soo horjeedaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Fadeexad culus ayaana marka ka muuqataa guddoonkii golaha iyo sidoo kale kumilanka hay-addii fulinta oo ay ahayd inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan shaqada qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ay u hayaan. Dhinaca kale, xildhibaanada qaarkood ayaa diiday in kulanka la baajiyo, iyagoo si cad u sheegay in shaqadooda uu baajinayo Aadan Madoobe oo dani gaara ka dhex arkay. Waxay wacad ku mareen in haddii kulan kale oo baarlamaanku uu yeelanayo la baajiyo, tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, maadaama iyaga ay yihiin dadka hormuudka u ah baarlamaanka. Aadan Madoobe ayaa se la filayaa in haddii uu baajiyo kulanka soo aadan ee Isniinta, ay suuragal tahay in isaga markan ay ku safoogan tahay fallaartii Xamse ku taagnayd, taasoo mar kale ka dhigan in villada ay doonayso mooshin mooshin ku bixi, kaasoo ah in marka hore xildhibaanada la daaliyo si ay u xanaaqaan, dabadeed mooshin ay u geeyaan Aadan Madoobe, halkaasna uu ku baaqan doono mooshinka xukuumadda ee laga waday, maadaama laba mooshin ay suuragal ahayn in baarlamaanka hal mar uu ka wada doodo. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.